بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واقتدى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، waxaynu ku soo jirnay kitaabkii Mucalim Alicraab lilimaam lisheykh Cali Axmed Aadam, sharxii yarkahay uu saaray Ajruumiga. Waxaan soo gaarnay nawaasibta ayaan ku soo jirnay. Waxaan soo gaarnay qaybtii an mudmaratan wujuuban bacdahaa wax ku kordhigayday. An mudmaratan wujuuban bacdahaa qaybtii wax ku kordhigayday oo shan xaraf ahayd, halkaasaan soo gaarnay. Nawaasibta saddexaa loo qaybinayay: qayb ficilka mudaaric nafteeda oo kordhigta, afar xarafay ahayd, iyo qayb an mudmaratan jawaazan bacdahaa ku kordhigta, waxay ahayd hal xaraf. Qaybtaasu labada qaybood aan shala soo marnay. Waxaan maanta gelaynaa qaybtii an mudmaratan wujuuban bacdahaa wax ku kordhigayday, waxaana weeye shan xaraf. Shanta xaraf waxaa ugu horeeya, sheekhu wuxuu yihi: walaamuljuxuudi, diid laantii diidmada wey. Wa xataa, xataa wa walfaau fa'di waaye, iyo wal waaw waawdi alwaaqicataani dhacaya fil jawaabi, jawaabka dhexdiisa. Saas inaa udhahtaa fiican. Meesha waljawaabu bilfaa'i wal waawu oo ku yidhi inaad tiraa waxaa fiican, qalbi baa ku jira cibaaradaase. Waxaad leedahay walfaau fa'di waaye, wal waawu waawdi alwaaqicataani dhacaya fil jawaabi, jawaabka dhexdiisa dhacayay. Wa ow ow waay. Shanta waxaa ugu horeeda laamuljuxuud. Laamuljuxuud waxaa la yidhaah waa laan diidma ku tusta, lagana hormaray. Waa laantan laamunafyi weeye, waa laam wax ama diidda, wax lagu diido, waana laanta lagala hormaray maa kaana ama lam yakun. Waxaa ka horeyda maa kaana ama lam yakun ayaa ka horeyda, nafyeyna daba dhacda. Maa kaana allaahu, alla ma ahaanin, liyucadibahum, kii cadaabaya ma uusan ahaan. Wamaa kaana allaahu, alla ma ahaan, liyadlimahum, kii dulminaya alla ma ahaan. Ilaahay dulmi maayo. Lam yakun zaydun liyasriqa, lam yakun illaahu liyakfira lahum, alla munaafiqiin miduu dhaafaya ma ahaanin. Laantaasaa laamuljuxuud layidhaha. Lam yakuna ama ka horeyda ama maa kaana ka horeyda, laantaas laamuljuxuud layidhaha. Xarafka labaad waa xataa. Xataadu markay naasibo noqee waa inay tahay bimacnaa ilaa, ama bimacnaa ilaa inay tahay, ama bimacnaa key inay, bimacnaa key inay tahay, ama bimacnaa ilaa ay. Bimacnaa ilaa markay tahay waxaa ka mid ah aayadda Qur-aanka: wacbud rabbaka, Rabbigaa caabud, xataa ya'tiyaka, ilaa uu kuu yimaado, alyaqiinu, malakumoodkii ilaa uu kuu yimaado. Marka bimacnaa kay ay tahana waxaa ka mid a mithaalkan oo kaleeto iska carabiga ah: aslim, Islaam miyo, xataa tadkhula, kay tadkhula, saad u gasho, aljannata, jannada Ilaahay saad u gasho, Islaam. Xataa tadkhula, xataa yarjica ilayna, bimacnaa ilaa. Muusow kuu rumayn mayno xataa yarjica ilaynaa Muusa, Haaruun kaa rumaysan mayno ilaa Muuse noo soo noqdo. Waxba kaa yeelin xataa yarjica kordhiganta, xataa kordhig. Xataadu markay wax kordhige macnaheedu bimacnaa ilaa ama bimacnaa kay. Xarafka saddexaad iyo xarafka saddexaad waa faau sababiya. Sababiya lagu magacaabay, waxaa la alfaau sababiya. Sababiya waxaa sababiya lagu magacaabay. Sababta sababiya loogu magacaabana waxa weeye waxa fa'da ka horeeya ayaa wuxuu sabab u yahay waxa fa'da ka dambeeya. Mathalan waxaa tidhi, tusaalaha wax walba lagu fahmaayey, waxaa tidhi: daakir niyow cashirka soo raaca. Soo raacashadu maxay sabab u tahay? Fatanjax, sababi an tanjaxa, inaad guulaysato ayay sabab u tahaye. Wax soo muraajacey, guul gaarto maha u socota inaad gaarto ayay sabab u tahay muraajacadii, wax soo muraajacey. Xarafka afraad ee an mudmaratan wujuuban bacdaha wax ku kordhigaayo waa waawul maciya. Wowda la yidhaha alwaawul maciya. Wowdaas waxaa maciya a lagu magacaabay, waxaana maciyo loogu magacaabay ana maa qablahaa musaaxiban limaa bacdaha, waxa ka horeeyaahi wuxuu la saaxiibsan yahay waxa ka dambeeya. Waxaa lagu leeyahay daakir, soo muraajacay casharkaada, wa tanjaxa, wa maca an tanjaxa, inaad guulaysata la jirkeeda. Haa. Rabbi, rabbiyo, wafiqni, iwaafaji, Wa acmala wa maca an acmala, inaan shaqeeyo la jirkeeda, saalixan, camal wanaagsan. Laa tuhmil, niyahow casarka ha dayicin oo ha soo raaca waayin. Fatandama watandama wa maca an tandama, inaad shallaayada la jirkeeda. Ubadi waawal maciyaa layidhi. Waxa ka horeeya hadda oo dayicidda shallaaytaday la jirtaa markaas, ama shallaaytadaa sabab u ah, bay sabab u tahay dayicitaanku waa garta. Wowdan marka waawal maciyo layidhaah iyo faa sababiya sharaxa kuu sheegaye, waxay wax kor dhigtaa, wax kor dhigaan oo ficilka ay kor dhigayaan markii lagala hormaro sideed dalaba iyo hal nafyi: mur, wadcu, was'al, wacrid lixadihim, tamani, warju, kadaaka nafyi qad kamula. Markii hal nafyiya iyo sideed dalaba ay ka hormaraan markaasay wax kor dhigaan. Sideedda dalabkaahi waa amar, duci, nahyi, istifhaam, cardi, taxdiid, tamani iyo taraji. Sideedaas waa halkan iyo hal nafyiya, sagaal. Sagaalkaas waxaa kuu kulminaya beytka sharx uu kuu qoray: mur waa amarka, wadcu waa ducihii, wanha waa nahyi, wasal waa istifhaamki, wacrid waa cardigii, lixadihim waa taxdiidkii, tamani waa meesha ku yidhi waa tamanigii, warjuna waa rajihii, tarajigii wey. Kadaaka nafyi qad kamula, nafyigana waa kaas waxaa kuula kamid ah nafyiga waana dhammaaday. Kadaaka kaa waxaa kuula mid ah nafyi, nafyigii qad kamula ku dhammaaday xaal. Marka intaasi markay daba dhacaan ayay wax kor dhigtaa. Taasi markay ka horeeyaan ayay faa-u sababiyana wax kor dhigtaa, waawul maciyana wax kor dhigtaa. Xarafka shanaada ugu dambeeya waa ow. Ow, owda markay wax kor dhiga iyadana laba macno: bimacnaa ilaa ow ama bimacnaa ilaa. Ka dambeeya inaan hore waan kuu khulaaseeyo raba inaan iska dareeriyo markaas ma xilliga ku dhamaado ku hakiyo. Owda markay wax kor dhigaydo laba macno waa inay ku imaato. Sharaxa kuu sheegayo waxba gooniya habar, bimacnaa ilaa aw bimacnaa ilaa. Inay bimacnaa ilaa tahay iyo bimacnaa ilaa inay tahay, labadaas macno may ku tusto. Maxaa kamid a laba macno iyada tusaysa? Waxaa tidhi la antadiranna, waan sugayaa, han sugayaa, zaydan zayd, ow yajii'a, ilaa an yajii'a, ilaa uu yimaadaan sugaya. Ama mithaalka sharci kuu qorayo iyadoo bimacnaa ilaa ah, bimacnaa ilaa iyadoo ah: laaqtulanna alkaafira, gaalkaan dilayaa, han dilayaa, ow yuslima, ilaa an yuslima, inuu islaamo maahna si kale ku jaami. Owdaas waa bimacnaa ilaa. Ama bimacnaa ilaa ay ku timaadaa sida mithaalka kuu miisaashay sharxu: laastasilanna sacba ow udrika almunaa faman qaadat ilaamaalu ilaa lisaabiri. Laastasilanna sacba, dhibkaan sahlanayaa oon sahlanayaa oon sahlanayaa, ow udrika almunaa, ilaa an udrika almunaa, didiyaha inaan gaaro dhibka si iska daba wareega naxwaha ayaan sahlanayaa oon sahlanayaa ilaa aan naaxin noqdo oo didiilaha aan wax u socdo inaan wax ku fahmay aheede aan wax ku fahmo oo hadalka khitaabka ma uu wajahan yahay iyo hadalka macaanidiisa u kala ratimaysa aan fahmo. Waxay dhibkaas baan ku sabraya, maxaa yeelay faman qaadat ilaamaalu, yididiiluhu uma hogaansamo, ilaa lisaabiri, cid sabarta ee dul qaadata. Bal maanta bilowdo kugu adkaata ka boodo, waxaa weeye weligaa hore u socon maysid, weligaa hore u socon maysid. Marka goormay bimacnaa ilaa noqon kartaa? Bimacnaa ilaa waxa ka horeyda owda haddii kiskis ugu dhammaahayo, ana maa qablahaa yanqadii shay-an fa shay-an. Waxa ilaada ka horeeya, waxa owda ka horeeyaan ka wadaa, ayaa kiskis u dhammaahayo, yaryar yaryara u dhammaaha. Taas bimacnaa ilaa ay noqotaa. Haddii waxa ka horeeyahay hal mar ay dhammaanayaan waa bimacnaa ilaa, hal mar hadday dhammaahaya. Mathalan waa tiri laaqtulana alkaafira, gaalkaan dilaya, aw yuslima, ilaa an yuslima. Macnaha dilku hal mar u dhaca, hal mar u dhici, marka kiskis u dhici maa. Bas haddaad tirahda laantadiranna, waan sugayaa, zaydan zayd, ow yajii'a, ilaa an yajii'a, ilaa uu ka yimaado, ilaa an yajii'a. Waa intidaarku maanta waad sugi, beri waad sugi, saa dambe waad sugi. Waxa weeyaan waa kiskisow dhaca, waa gudba. Ana maa qablahaa yanqadii shay-an fa shay-an. Intaas baa hortii muqadimo ahaan aan kaga gudubna, kabacdi noo celi kitaabka. Walaamuljuxuudi, diidmada laamteedii waayo. Mithaalu laamiljuxuudi, diidmada laamteeda mithaalkeedu waxa weeye ahay mithaalu laamiljuxuudi. Intaa mithaalka la gaarin, wataqacu way dhacdaa laamuljuxuud.
Bacda kaana, kaana kadibay dhacdaa, kaanadii almanfiyatu lagu anfiye, bimaa maa lagu anfiye. Wa bacda yakuunu yakuunu bacda yakun dhe, meeshaas yakun waay. Wa bacda yakuunu maahan, wa bacda yakun wey. Wa bacda yakun, yakun kadibay dhacdaa, yakun taasoo almanfiyatu lagu anfiye. Wa bacda yakun, yakun kadibay dhacdaa, yakun taasoo almanfiyatu lagu anfiye, bilam lam lagu anfiye. Mithaalu laamiljuxuudi, diidmada laamteedu mithaalkeedu, bacda kaan laama juxuudkaasoo bacda kaana, kaana kadib ahaatay, kaanadii almanfiyatu bimaa maa lagu anfiyey. Naxwu wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin waay, liyucadibahum, alla mid cadaabaya ma uusan ahaan. Wa icraabu, icraabtiisu waxa weeye wamaa alwaawu lilist'naafi, wowdu bilaabay u sugnaatay. Ma aduna, ma aduna naafiyatun, mid wax diida weey. Kaanana waxa weeye ficlu maadin, waa ficil maadi naaqisun oo kala dhiman, macnaha naaqis way, naaqis taam maaha. Hadduu taam ahaan lahay kaana wuxuu ahaada lama dhehe. Kaana laahu, alla wuxuu ahaada, maa kaana lahu, alla ma ahaanin lama dhehe, ahaansha lagama macneeyo. Ee kaana wuu helay ama wuu xasilay ama wuu sugnaaday laga macnay lahay. Dee taamta wudu tamaami maa birafcin yaktafi wamaa siwaahu naaqisu wanaqsu fiih. Waa garatay. Kaana ficlu maadi, ficil maadi waay, ficilka maadiyo naaqisa oo naaqisa. Tarfacu lisma, isimkay rafcisaa, watansi way kordhigtaa alkhabara, khabarka. Allaahuna waa ismu kaana marfuucun, waa la goday, wa calaamatu rafcihi damatu daahiratan fi aakhiri. Intaas waa waxay ka horreeyey maadi kaanadii ka horreyda wa laanta hadda aan rabno waa tan ah liyucadiba. Waxaad leedahay allaamu laamuljuxuudi, laamtu waa laamti diidmada. Yucadiba ficlun mudaaricun, waa ficil mudaaric mansuubun, waa la kordhigay, bian mudmaratan, an la qariyey ayaa lagu kordhigay, wujuuban, si waajibnimaana loo qariyey, bacda laamiljuxuudi, diidmada laanteeda gadaasheedana lagu qariyey. Wa calaamatu nasbihi, calaamada in la nasbiye kutuseedahay, fatxatun, fatxa weeye, fatxado daahirata ka muuqata, fii aakhiri, meesha ugu dambeeda. Yucadiba ma kordhigno, waxa kordhigay waxaa la yidhi an mudmaratan hee kitaabka ku gudusho soo maaragta, wujuuban bacdahaa ama bacda laam aljuxuud. Wa faaciluhu damiiru mustatirun jawaazan taqdiiru huwa. Walhaau haadu damiirun, damiir weeye, damiirun mafcuulun bihi, waana mafcuulu bihi mabniyun, waxaa lagu binayay cala dami, damaa lagu binayay, fii maxali nasbin, meel wax la kordhigayna taalla. Walmiimu, miimtu calaamatu jamci dukuuri, jamca ragga calaamadiisi wey. Waljumlatu, jumlada oo min alficli, ficilka ka ahaatay, yucadiba iyo walfaacilu, faacilka damiirka mustatirka ah, fii maxali nasbin, meel wax la kordhigay yaalaan. Maxaa yeelay kaanadu waxay qaadataa, waa mari doonaa baabu cawaamili daakhilati cala lmubtada'i walkhabari aan ku mari doonaa. Kaanadu waxay qaadataa isim godan iyo isim kordhigan. Isimka godan ya isim godan oo ismu kaana la yidhaah iyo isim kor dhigan oo khabaru kaana la yidhaah ay hadhow qaadan doontaa. Marka hadda isimkii godna way haysataaho, maa kaana laahu isim godan maaho, isimkaas godan way qaadatay isimkeedii xaggan dhig. Khabarkiyaa kuu dhiman aw khabarkii khabarka waxaan ka dhigaynaa jumlada, oo waxaan leenahay waljumlatu, jumladoo min alficli, ficilka ka ahaatay, iyo walfaacili, faacilka ka ahaatay, fii maxalli nasbin, meel wax lahoos dhigay yaalaan, waana khabaru kaana, kaana khabarkeedii wa soo ma kasi. Waxaan ka baxnay laamuljuxuud oo bacda maa kaana daba dhacday, laamuljuxuud oo maa kaana daba dhacday. Hadda waxaan gelaynaa mithaalu laamuljuxuudi, laamuljuxuud mithaalkeedii, laamuljuxuudkaasoo bacda yakun hadduu sax maarata oo bacda yakun, yakun kadib ahaatay, yakuntoo almanfiyatu lagu anfiyey, bilam lam lagu anfiyey. Naxw lam yakun illaahu, Ilaahay ma ahan, liyakfira kii u dhaafayo, lahum ayaga. Lam yakun illaahu, alla ma ahaanin, yakun yaa lagu anfiyey? Lamaa lagu anfiyey. Liyakfira kii u dhaafayo, lahum ayaga. Wa icraabi, caddeyntiisa waxa waaye lam xarfu nafyi wa jazmin wa qalbi. Yakun ficlun mudaaricun, waa ficil mudaaric oo mutasarifun ka soo gadoomay, min kaana, kaana oo ka soo gadoomay, kaanadii annaaqisati, naaqiska ahayd. Tarfacu waxay godaa alism, isimka, tansiib way kor dhigtaa, alkhabara, khabarka, majzuuman waa la reebay, bilam lamaa lagu reebay. Wa calaamatu jazmi, calaamadda in la reebo kutuse, asukuunu, reebka wey. Wuxurika waa la shaqlay, bilkasrati, hoos dhigaa lagu shaqlay, takhallusan, ka fakasho awge, litakhallusi, ka fakasho darteed, min altiqaa'i saakinayni, laba reereeban kulankooda laga fakanayo. Allaahu allah, allaahuna ismu yakun, yakun isimkeedii waa marfuucun, waa la goday, wa calaamatu rafcihi damatun daahiratan fi aakhiri. Yakunta lafteedu sida kaanadu isim godan iyo isim kordhigan ay u qaadan jirtay, iyaduna waxay qaadeen isim kordhigan iyo isim godanay qaadeen, ilaa waa mid tasarufaati kaana anaaqisati sooma kasin. Haye, waxaas mid tasaruf anaaqisati baabkeeda gaarto ay si fiican kugu dhaadhici doontaa. Hadda iska sii qabo.
Liyakfira allaamu laamuljuxuudi waa yakfira waa ficlu mudaaricun, ficil mudaaric mansuuban waa la kordhigay bian mudmaratan an la qariyey ayaa loo kordhigay wujuuban si waajibnimaa loo qariyey bacda laamiljuxuud laanta diidmada kadib la qariyey. Wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhirihi. Wa faaciluhu faacilkiisuna damiiru mustatirun jawaazan, jawaazan waa mid la qariyey, waa la soo muujin karaa jawaazan. Mararka marar waxaa jirta faacilka la asturo jawaazan ilaa sideed xaala ka imaata, waa mari doonaayo. Iyo marar loo asturo faacilka wujuuban loo asturo ilaa 10 shay aa ka imaatay. Wasatru marfuucin biamri xutima waduunaya mudaaricin wasmihima wa ficli istithnaa'i watacajubi wa afcali tafdiil darban tusibi aa lagu jamci doonaa, markaas waa imaan doonaa. Wa faaciluhu marka damiiru mustatirun jawaazan taqdiiruhu lahum allaamu laantu xarfu jari waa xaraf wax hoos dhigo. Walhaa haaduna damiiru damiir wey, damiirkoo mabniyan la binay calaa dami godaa lagu binay fii maxali jarin meel wax lahoos dhigona yaala, waa iska ciraab ilaa u badanta. Walmiimu miimtu calaamatu jamci dhukuuri jamca ragga calaamadiisii wey aljaaru ka wax hoos dhigay walmajruuru midka la hoos dhigay mutacalliqan waxay ku tacalluqaan biyakfira yakfira ku tacalluqan weli un dabaadi haw weliga dadka u dambeey adoo dadka u jaanis badan. Waljumlatu jumladu min alficli ficil ay ka ahaatay walfaacili faacil fii maxali nasbi meel wax la hoos dhigayna taalla ahay waana khabaru yakun, yakun khabarkeedii wey, khabaru yakun wey. Waxataa xataa waay mithaalu xataa, xataa mithaalkeedu naxw lam xataa ya'tiya allaahu ilaa ilaahay ow xataa ya'tiya ilaa ou yimaado, xataa ya'tiya ilaa ou yimaado wacdullaahi ilaah yamaysi ilaahay yaboohiisi wacdiga yaboohi alle ilaa ou yimaado xataa ya'tiya. Aye ciraab wa ciraabu caddayntiisa xataa xarfu gaayati waa xaraf shuruud bay yeelan doontaa xataa markay wax kordhigayso. Haddase waxaan kugu qayday inay tahay bimacnaa ilaa, bimacnaa ilaa ama bimacnaa kay. Intaas hadda kuu sheegay. Xarfu gaayatin waa xaraf yool ku tusa meel wax ku dhammaadaan ku tusa. Wa nasbin waana xaraf wax kordhiga xataa ayadoo xarfu jara soo socota, ayadoo xarfu cadafaa soo socota, howlaheedu waa badan yihin. Ayadoo xarfu cadafana way soo socotaa, iyadoo xarfu jarana waan mari doonaa, way soo socotaa iyadana. Xataa madlaci lfajri madlaciyaa hoos dhigay, xataa hoos dhigay. Haddana waxaa haynaa iyadoo ficil kor dhigaysa oo la yidhaha xataa xarfu gaaya oo bimacnaa ilaa ama bimacnaa kay tacliiliya. Waa garatay xataa xarfu gaaya wa nasbin ya'tiya ficlu mudaaricu mansuubun bian mudmaratan wujuuban bac mansuuban waa la kordhigay, xaa loo kordhigay bian mudmaratan an la qariyey wujuuban si waajibnimaa loo qariyey bacda xataa xataa kadib. Wa calaamatu nisbi calaamada in la kordhigo kutusay fatxatu kordhigo way daahiratu ka muuqata fi aakhir meesha ugu dambeeya. Wacdu faacil wa marfuucu waa la godo faacilka wa calaamatu rafci calaamada in la godo kutusi damatu godka way daahiratu ka muuqata fi aakhiri meesha ugu dambeeya. Wacdu mudaaf waay waa la tiiriyey. Wacdullaahi alla yaboohiisii kiisii keedii koodii kaani maasaxa yaala mudaaf mudaaf ilayhi yaala. Haa wacdu mudaaf Allahi mudaaf ilayhi majruur wacalaamatu jarri kasratan daahiratan fi aakhiri. Haye waljawaabu bilfaa'i walwaawi macnaha adoo si u sheeg haddii lagu qoro waljawaabu in lagu jawaabo waay bilfaa'i faa lagu jawaabo walwaaw waaw lagu jawaabo saxa la rabaa walfaau faadi waay iyo walwaaw waawdi alwaaqicataani dhacay fil jawaabi jawaabka dhexdiisa dhacay. Saas Kafraawi waa kuu sheegay, Kafraawi yaa kuu sheegay ilan Kafraawiga matni icraabaha mogta matni icraaba Kafraawi xaashiye aad u fiican oo xaashiyatu Xamduun la yidhaahna Xaamidiina way saaranta. Mithaalu faa'i sababiyati faa sababiyada shuraaxdii ugu horeyda Soomaalida ay ka faa'iideysan jireen oo ku jira. Mithaalu faa'i sababiyati faa sababiyada mithaalkeedu iyo wa waawul maciya waawul maciya mithaalkeedu. Balse waawul maciya iyo faa sababiya markasta wax iska kor dhigaane wayaqacu wuu dhacaa kullun mid kastoo minhumaa faa sababiya iyo waawul maciya kamida wuxuu dhacaa fii jawaabi tiscati ashyaa'a sagaal shay jawaabkooda dhexdiisuu dhacaa. Wayajmacuhaa sagaalka shay waxaa kuu kulminaya haadal beytu beytkan. Mur amar mur wadcu was'al wacrid lixadihim tamana warju kadaka nafyu qad kamula. Mur amar wadcu tuug wanha reeb nahyi wasal weydiiso wacrid bandhig lixadihim boorintooda iyadoo lala qabo. Tamani jeclaaw warju rajeey kadaaka kaa waxaa kuula mida annafyi nafyigii qad kamula waaba dhammaaday. Mur yacni alamr amar ula jeedaa hui wadcuna yacni ducaa duco ula jeedaa. Aye lixadihim yacni taxdiid boorino ula jeedaa yacni taxdiid taxdiid ayuu boorino ula jeedaa boorin ayuu ula jeedaa. Marka taxdiidka waa boorin Soomaali ahaan, cardigu waa bandhig oo waxaa la yidhaha adalabu birifqin waliin.
Waa gasha cardiga waa adalabu birafqin waliini, si tartiiba oo jilicsan in wax loo dalba layidhaha. Mathalan, alaa tazuuruna, maadna soo booqan, maadna soo booqatid oo fatatacallama, aad markaas wax barato, maadna soo booqatid oo bal waxa laguu sheegay inay wax jira yihiin, inay wax jira aysan ahayn soo aragtid, waxaa meesha ku inaad soo aragtid, maadna soo booqatid. Alaa tartiiba ugu soo bandhigi. Waxaa la yidhaha cardiga atalabu birifqin wala qorka intaasoo kaleeto waa meelaa lagu dabradaa, qalanka dhag lagu siistaa. Waa karta. Taxdiidkana waxaa la yidhaha atalabu bixathin wa iscaaj, boorin iyo cajsigelin in wax lagu dalbo. Waxaad leedahay halla canaan baa la socota, boorin iyo canaan la socda waay. Waxaad leedahay halla akramta, maxaad u karaamaysa, maxaa u karaamay weyda niyo, maxaa u karaamay weysay Zaydan, Zayd maxaa u karaamay weyday oo fa yashkuraka fa bisabab an yashkuraka. Xoogo boorintii waxbaa la socda, canaana la socda, taxdiidaa la yidhaha markaas taxdiid. Tamanigana waxaa la yidhaha dalabulmustaxiili ow maa fiihi cusrun, wax mustaxiila in la doono, wax mustaxiila in la doono aa la yidhaha. Ma ku xiga taman, yacni tamani wey. Tamanigana waxaa la yidhaha dalabulmustaxiil, wax mustaxiila in la doono, ow amase mustaxiil maahane fiihi cusrun, culaysaa ku jira, mustaxiil maba ahee culaysaa ku jira. Waxa mustaxiilka waxaa kamid a nin baabuur raac 1000 shilin baabuur ku raaco waayey, 2000 oo kutugila kokolle waayey, ayaa wuxuu leeyahay layta lii, alla ma uu ii sugnaado maalan maal oo fa atasadaqa minhu aan wax ka sadaqaysto, ama fa axuja minhu aan ka xajiyo, alla maa maalaan ka xajiya yeesho. Waa mustaxiil, base ma fogo inay alla siiyo. Soo waxaa laga yaabaa lacagta dheelmee cawada inuu inta sariirtii soo hoos gasho, irmaad ka gurto subaxi oo soo xajiyo oo tiidka beri soo goostaa laga yaaba. Taasi waxa waaye culaysaa ku jira, culaysaa ku jiree maa fiihi cusrun. Waa dalabul waxa mustaxiilka waxa waaye layta shabaaba caa'idun. Oda gaboobaya wuxuu leeyahay layta shabaaba caa'idun, alla maa dhalinyara soo noqoto oo fa uxdithahu bimaa facila almashiyu, oo wax cirida ugu sameyday aan ka sheekeeyo. Layta shabaaba caa'idun tamani ay sheegi jireen. Saddex waxaa dhacday dhaheen duco oo khasaartay, saddex duco khasaartay aa dhacday. Waxaa kamid ahayd marka waxaa la siiyaa layidhi oday gaboobay islaantiisu gaboobay weliba wax soo dhalin, haddana waa ka khasaartay, ka khasaartay dheh. Waxaa la yidhi saddexdaas saddex jeer Ilaahay barya, wax alla waxaad alla ka weydiisataana allana siiha. Midda ugu horeeda wuxuu yidhi islaanta siiyo, waxaa la yidhi bal alla wuxuu alla ku baryay wax weydiiso, kasi tir allow gabar yar iga dhig, gabarta yarta ay noqoto, gabarta yartahay ay noqotay. Midii labaad markay gabar yar noqotay ay xoogo kusan taagtay, ku kibirtay, inta ka hanaaqo wuxuu yidhi allow ey ka dhig, se waxay noqotay eyga meesha taagan waa wacdi. Markuu ku rafaaday haddana eygiisa dhaqankiisii oo wuxuu yidhi haddana Ilaahayow bal sideeda ku celi. Si saddexaad duqdii ku noqotay, duqdii iyo ku noqotay, saddexdiiba saas ku khasaartay dheh, saddexdiiba saas ku khasaartay. Marka taasaa laga arkaa la yidhi waxuu haayay waxa mustaxiil dhalinyaro soo noqotay, taasaa laga arkaa la yidhi. Waa garatay. Iyo midda janno ka dhici doonta, ilaan qofkii gabadhiisa 90 sano ku dhimatay 30 jira laga dhigi doonaa. Inaa inshaanaahun inshaa wajacalnaahun abkaaran curuban atraaban. Waa garatay. Layta shabaaba caa'idun, alla maa dhalinyara soo noqda oo fa ukhbirahu bimaa facila almashiibu, ciradii wuxuu igu sameeyey. Waa tamani, kaas tamani ayaa la yidhaha. Waa dalabu mustaxiil iyo dalabu maa fiihi cusr ama dalabu maa la damaca fiihi. Ka kale waxaa kuuga xiga waxa weeyaan tamani. Warju waa taraji. Tarajiga waxaa la yidhaha dalabu lamri almaxbuub, arrin la jeclaay oo la dalbo, waxaad jecesha haa. Lacalla Zaydan, alla maa lacalla Zaydan, Zayd waxaa laga yaabaa qaadimun mid soo gala inuu yahay oo fanukrimahu fa bisababi an nukrimahu inaan karaamayna sababteeda inuu noo soo galo ayaa laga yaaba. Haye, kadaaka kaa waxaa kula mida annafyu, nafyigiyaa kula mida. Waxaad leedahay laa yalcabu Zaydun, Zayd cayaari maa oo fayadiica fa bisababi an waa imaha insha Allahu, fayadiica fa bisababi an yadiica inuu dayacmo sababteeda ama lahu yigeliso. Intaasna waxa weeyaan horta sharxi uga gudub bal sagaalka. Hadda mithaal bilow marka. Mithaalu faa'i sababiyati, faa sababiya mithaalkeedii oo bacda alamri amar kadib ahaatay. Halkaas mithaalaan aan kusima kaasaan ku dara. Bacda alamri amar ka ahaatay, amar kadib ahaatay, naxw aqbil soo qaabil, fa uxsina, fa bisababi an uxsina inaan kuu wanaag sameeyo sababteeda ii soo qaabil. Amar aqbil amar maaho, aqbil soo qaabil, fa uxsina, fa bisababi an uxsina inaan kuu wanaag sameeyo sababteeda igu soo qaabil ilayka adiga. Wicraabu aqbil ficlu amri mabni cala sukuun laa maxala micraab.
Wafaaciluhu damiiru mustatir wujuuban taqdiiru anta. Fa uxsina alfaa faa sababiya. Uxsina ficlu mudaaricu mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda faa'i sababiya wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi wafaaciluhu damiiru mustatir wujuuban taqdiiru ana. Ilayka waa jaari majruur, ilaada xarf jare, kaaftuna waa kii la jaray. Ilayka jaaru majruurun dheh, mutacalliqun waxay ku tacalluqaan biaxsana, axsanay ku tacalluqaan. Mithaalu waa awalmaciya, waa awalmaciye mithaalkeedii bacda alamri amar kadib. Naxwu waxa weye aqbil isoo qaabil. Wa uxsina wa maca an uxsina inaan kuu wanaag sameeyo la jirkeeda ilayka adiga. Haye, aqbil so aqbil ficlu amrin waa ficlu amar mabniyun waa la bini cala sukuun reebaa lagu binay, laa maxala min alcraab, craabka ilaa aakhir wax kalama xiriiraan moogta bil laa maxala min alcraab. Wafaaciluhu faacilkiisu damiiru damiir waa damiirkoo mustatirun la qariyey wujuuban taqdiiru haddii lasoo qadaro anta waay. Wa uxsina alwaaw waaw lmaciya. Uxsina waa ficil mudaaric, haye, mansuuban bian mudmaratan wujuuban bacda waaw lmaciya وعلامة نسبه فتحة ظاهرة في آخره وفاعله ضمير مستتر وجوبا تقديره أنا. إليك إلى حرف جر والكاف اسم مجرور بإلى مبني على الفتح في محل جر متعلق أما حتى إليك جار مجرور متعلق بأحسن. هذا آخره وبالله التوفيق.